Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaalkiina Maxamed Tiriisow. Waa idin fiicannahay anigana. Ilaah waxaa idinkaga baryaa basbas iyo caafimaad iyo kheer inuu Ilaahay idin siiyo. Sidaan caafimaad qabo aan wanaagsannahay inuu Ilaahay idin wadaajiyo. Maanta arrintii hore waa ka dadban tahay ama waa ka gedisan tahay sida u kasiisiin. Arrintii hore ma aha. Maanta waxaan idin wadaa arrin oo Soomaali dhexdeeda, Soomaalida dhexdeeda khuseyso. Waxa waaye aaladahan si fiicanay wax u kharibeen, si fiicanay wax u khasooyeen. Gaal hooshiisu wataa, mafahanti? Marka laba gabdhood oo walaalo ah oo isku dagaalay dalka Sweden miya adiga qaaradaha Yurub, waa Yurub ay isku dagaaleen. Yurubta isku dagaaleen. Waxaa la isku dagaalay khabyaalad iyo khabiil. War Soomaali Maxamed, Ilaaha ka cabsano. Adduunkan waa laga dhamaana, adduunkan waa laga tagaa. Khabiil iyo khabyaalad wuxuu taraayaab jirin. Dad oo eega dhereg dhacsi, Shiino Culey iyo hebelkaa Bulshaabi ya oo ay iska baashaaloy, baashaal iyo naf raadis eh. Nin walba maxaa cuntaa uu raadinoy. Waxaa samayseen qabyaalad saa waay, ani Daarooda ahay, ani Hawiye ahay, ani al akhiir gabdha Hawiye iyo gabdha Daarooda isku soo duuleen. Xamdi Galgacal iyo gabdha kala isku soo duuleen. War badan ma idin hayo. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali weyney, Ilaaha laga baqo, Ilaah laga cabsado. War khabiil wuxuu taraay male. 31 sano aan khabiil ku dhex jirnaa. War annaga khurbaa ku macaan, wadankeena goormee ku nasanayna? Qabyaalada wadi, qabyaalad wax soconaya ma aha. Mafahantina maleyna ebraa liska dhigo almuhiim qabyaalada adiga soo duuli, waxaa lasoo qaatay, midiya lasoo qaatay. Adiga wax lasku yaraystay aaba jirin, waxee lasku yaraysti aaba jirin meesha, ebraa liska dhigay. Mar gabadhii kale oo Hawiye waxaa tii oo Daarood aheed, Xamdi Galgacal, aa dhulka dhax dhax lagu siistay. Haddana wax yar kabacdi oo laisku soo cagi wareeji. Haddana tii kale oo Hawiyada eedaa lasoo qabtay, iidan dhax dhax. Yani ciyaarta bareejo aad 1-1 waa mafahanti? Ciyaarta bareejay maruusa. Marka Soomaali weyne, waxaa idin dhihi lahay, waxaan anigu wadin joojiya. Ilaah laga cabsado. War Ilaah loo laabto. War tan adduunya waa laga tagaa. War hala joogo, war jooga. Wallaahi tan adduunya waa laga tagaa, wax laga qaadaya jirin adduunkan. Mideeda kale, dad walaala ah, Soomaali Maxamed aan wadanahay, meel iskugu wada imaaday, wadan qurbeeda sii joognaa. Adduunyada waa la hormaray, meel walba kaamira ku xiran, meel walba hee kaamira ku xiran, meel walba kaamira dabataal, ummad walba kaamira, meel walba gurigay xataa hadda kaamira ku xiran. Waa kaa ninkii kor kasoo gali doono, mafahanteen? Marka waxaa isku soo qaadateen baladka aad joogtiin. Haddana sida annaga wadankeena camal maa nina 1000 shilinkan laa ma dhax askariga xaggaas taagan yahay, meedkee la qaadooya, caleentiis ku cunuya ma aha. Waa fahanteen oo maleyna. Marka walaalayaalo, hala kala xishoodo. War khabyaalada joojiya. Hadda waa islayseen, ciyaala idinku xiriiro. Xamdi Galgacal waa saaxiibulciyaal, gabdhaha kale bardu waa saaxiibulciyaal. Dheragtaa idinka badatay. Waxaa laga yaabaa xoolahaas isku laaynaysiin, waalidiintiin iyo dadkiin iyo tolkiin iyo tiradiin inay u baahan yihiin. Marka videogan ma jecleen inaa soo duubo, laakiin wax yar khiira gashay, khiira Soomaalinimo kusoo duubay. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya wadanahay. War wax reaction xataa aan ka bixinaya jirin. Mafahantiin oo maleyna. Marka Ilaah ka cabsada, Ilaah loo laabto, Ilaah loo laabto. War Soomaali weynay jooga, Soomaaliya wadanahay, khabyaalada joojiya. Wallaahi god 2 mitraa sugayso iyo karfin cad eh, cid godka la galaysa mala. Ani laandheera ai, ani laankee waa gaaban yahay, cid god la galaysa ba jirin, fahantay? Haddana maxaa idin wadaa? Videoga asigoo gobol eh ila daawada. Waa Xamdi Galgacal iyo gabar kale. Baash waxay isku bedesha, yani Hawiye Idaarood, Hawiye Idaarood. Hadda 1-1 waa bareej waaye. Baasha joojiya.
Wallaahi waa arrintiisa waryaahe.
Qabiilka in laisku kaso aa Qur'aanka loogu sheegay maana in laisku laayo ma loogu sheegay. Ma fahanteen maleyna? Marka gobolkan yar daawa shuucan.
Wallahi videogan video aan la khiiroodo waa ujeedin. Waa laisku fafakanaa, waxaa laisku wataa gacanta. Naagtan waxay wadataa kulley dadka waxay leeyihiin midi waay, laakiin aniga teeda ahaan midi ilama ekee, alwaaxuu ekee, alwaax oo gaduud ah ama jaallo ah sida aniga aan jeclaa. Laakiin nin walba rasaquu raadinoyaa. Dadkan in madax laisku sii geliyo, laisku sii kabiyo waa lay fiican yahay. Daawasho wacan. Waa ujeediin wareerka meesha ka taagan, dhibka meesha ka taagan. Aniga war badan ma idin haayo. Waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed, Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ka baqa. War ha la joogo, war walaalaa la wada yahay, waa isleenahay, waa lisleeyahay. Warkan iyo nidaamkan aawadin joojiya. War khabyaalad, nin walba dhuuntiisa khabiil dhuuntan waxay cun leedahay lala-yahay. Afaantina malena ani hebela ahay, ani saana ahay, ani waxaa an waa lay fiicaya. Daawo shucay. Waa ujeediin wax meesha ka dhacayo, yacni meesha xataa dad Carab yalla khalaas khalaas waa maqleysiin. Dadkii kale oo waddanku dhashtina riigay sameeyeen, yacni si fiican isku baduujiya. Soomaaliya tihiin, faa'iida ma leedihiin, yacni wax kaloo nigil sugaaya male ilaa ma dagaal iyo isdilo iyo meel walboo joogtiin waa isdilaysa. War wadan dadoo
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Wadankii ma ah yaakh, kaasaani la dhaafi, waana la dhaafi, anaana la dhaafi kaas. Haddana meelihii kalaa si tegoonay, meelihii kalaa usii soconaa, walay fiicanya yaakh. Ilaahan ka cabsan, ilaaha loo laabto. War hala joogo, war jooga, Soomaali weyney jooga, war Soomaali weyney jooga. Wax kalaa idin leeyahay male. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Adduunku waa laga dhammaanaa. Dad annaga Soomaalida nimankii 31da sano khasaarada ku sugnaanahay, gabdhihii aan kusoo badbaadnay ama habrihii aan kusoo badbaadnay oo Ilaahna badbaadiyey, ayaga maanta hadaysan jiro lahayn wax kala soclaayaba jirin. Maanta habreena ama xaaskeena sidaa u taqaaniin, haddaysan jiro lahayn, gabar Soomaaliyeed haddaysan jiro lahayn, nin wax u yaalaaba jirin. Runtaa isku sheegina, anaga 31 sano waxay ayaga qabteen anaga ma qabanin. Marka maanta ayagii anaga aan ku faaneen, gabdhihii aan ku faaneen, habrihii aan ku faaneen, maanta hadday isku soo duulaan, ay weerar isku soo qaadaan, yaa ku faanaynaya haddana? Ilmaha ma haddana aan ku faanayna? Marka walay fiican yahay, Ilaah loo laabto, Ilaah aan ka wada cabsano. Aniga intaan ka badan war ma wadi kari, naftirkii casaabta ayuu kacsan, haddii kale waa sii wadwada, waa sii darsanaa. Marka meeshaan aaya baxay, videogey waa iska dhow yahay, waa dhow yahay. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaah loo laabto. Daawo shoocan. Waa ujeedeen dhulka waa lisoo qabana. Ilaah laga cabsado, Ilaah aan ka cabsano. War hala joogo, Soomaali weynay jooga. War annaga Ilaahayow cudurkaan naga qaat, Ilaahayow kurbada naga qaat, Ilaahayow, Ilaahayow boogteena burcad mare, Ilaahayow boogteena burcad mare. Waa macaani oolaadeen, waa macaadeen, xaaskii waa macaati, gabdhaheenni waa macaadeen, annagii waa macaani. Ilaahay ka cabsada. Aniga alaanka badan ma sii wadi karo, kastoo khafiifo waan qabaa. Meesha aaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.